Hay'adda badbaadada carruurta ee Save the Children oo kaashanaysa maamulka gobolka Banaadir ayaa Muqdisho ku qabatay xuska maalinta carruurta adduunka oo ku beegan 20-ka Nofembar, waxaana munaasabadan ka qayb galay ururo u dooda xuquuqda carruurta Soomaaliyeed, mas'uuliyiin ka socda maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horreyn, Axmed Diini Xasan oo ka tirsan hay'adda Tubta Nabadda Soomaaliyeed ayaa ka hadlay muhiimadda maalintan u leedahay carruurta Soomaaliyeed iyo dhibaatooyinka xilligan haysta carruurta Soomaaliya ku nool.
Saan ognahay, muddadii dagaalada sokeeye jireen, tacdiyo badan, dhibaatooyin badan ayaa soo gaaray, gaar ahaan Soomaaliya, gaar ahaana caruurta Soomaaliyeed. Tacdiyo kala duwan oo ah dhibaato ku ah ayaga noloshooda iyo horumarkooda. Dhibaatooyinkaas waxaa ka mid ah xagga waxbarashada oo ayna helin waxbarasho ku filan, daryeel wanaagsan ayna helin. Tacdiyo badan ayaa soo gaaray oo kala duwan, caafimaad ku habboon inay helin, maxaa amnigooda oo maxaa ahayd qayb ka ahaa kaga soo gaaray dhibaatadii dalka guud ahaan ka dhacday. Dhibaatooyinkaas oo ah ayaa caruurta haystay. Muddo hadda laga joogo maxaa 2015, 2015-kii ayaa waxaa jirta dowladda Soomaaliya inay saxeexday axdiga caruurta, kaa oo ku waajibinaya dowladda iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed dhowrista xuquuqda caruurta iyo inay helaan baahiyadooda laga jawaabo si nidaami ah, laga wax kastoo tacadi u keenaya ama dhibaato caruurtana laga ilaaliyo, baahidoodana intii suuragala wax laga qabto ayuu ahaa barnaamijkan tahay. Taa ayaa la isku yimi maanta marka in dib la iskugu baraarujiyo xuquuqdaas caruurta ee dowladda Soomaaliya seexday, in la hirgeliyo, qaybaha ama meelaha kulug lena ay dedejiyo waxyaalaha ka quseeya meelmarinta axdigaas.
Agaasimaha waaxda caafimaadka ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cadow oo munaasabadan ka qayb galay ayaa waxa uu sheegay in ka maamul ahaan bilaabayaan wacyigelinta carruurta.
Caruurta waa mustaqbalka berito, waa inaan ilaalinaa mustaqbalkooda. Mustaqbalkooda waxaan ku ilaalin karnaa maanta inaan siino waxyaaba ay u baahan yihiin, inaan siino waxbarasho, inaan siino, maxaa la yidhahdaa, caafimaad, inaan ilaalino caafimaadkooda iyo akhlaaqdooda si ay berito u noqdaan micnaha carruurta u baahanaa inay waddanka maamulaan. Waxaan mahad gaara u celinayaa hay'adda Save Children iyo ururada bulshada oo mar walba mas'uuliyad iska saaro carruurtan si u heli lahaayeen wax alla waxay u baahnaayeen, oo ah waxbarasho, oo ah, maxaa la yidhahdaa, inaan loo adeegsan si qaldan. Ka maamul ahaanna waxaa ballan qaadaynaa insha Allah waxyaabaha magaalada kusoo batay oo damage gareynaya ilmaha waxbarashadooda iyo caafimaadkooda inaan tilaab ka qaadi doono. Haddana waa bilaabnay dadaaladooda iyo wacyigelintooda. Wixii kaleeto oo la xiriiro, maxaa la yidhahdaa, wax drugs-ka ah oo magaalada kusoo badanayaan inaan shuruuc kasoo saarno oo ban gareyno, aan gobolka Banaadir laga isticmaali doonin amba aan la keeni doonin ganacsi ahaan ama si qaldanba insha Allah. Taasna waxaan saari doonaa dadaal aada u xoogan. Maanta waxaa kusoo aaday laba munaasabadood, munaasabad oo ah maalinta macalinka iyo munaasabad oo ah maalinta caruurta. Waa laba munaasabad oo iskaabayso. Macalinka wuxuu soo saaraa caruur, caruurtana waxaa waaye waa ubixii, maxaa la yihahdaa, waddankeena.
Cabdilaahi Daacad, SBC, Muqdisho.